Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu maanta si rasmiya xiriirka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo agaasimaha cusub oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda xil wareejintaasi oo ka dhacday gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horey waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi.
Bisha iyo sanadka ahayd maalintaan qabanayay xafiiska wasaaradda ama hoolka wasaaraddu ahaa, waxaan sheegay inaynu dhaqan u leenahay koobka inta madhan inaynu eegno, inta buuxda marna inaan la eegin. Koobka sidii buu u madhan yahay, Doctor Axmedna wuu ka madhnaan doonaa intaa madhan. Maanta waxaynu ogaanay dowladihii waaweynaa inay ku fashilmeen nidaamkii caafimaad, innagana itaalkeenna waad garan doonti. Laakiinse waxaynala waajiba inaynu inta buuxdana xoojinno, inta madhanna intaynu u abtirino waxa inaga maqan qunyar u buuxino. Laakiinse haddaynu mar walba waxa dhiman eegno, inoo buuxsami maayo koobkaasi, oo mar walba meel aan la kari karayn un baynu mar walba eeganaynaa. Agaasime, mar haddaan sii sagootinayo markaygii labaad, waxaan aaminsanahay in meelo aan si yaroo dhaba u taabto oo runta uga sheego. Laba meelood baan runtii taabanayaa oo ku saabsan qaab dhismeedka maamulka cusbitaalka, waa haddii aynu doonayno inaynu cusbitaalka wax ka hagaajinno. Kow, dee Dr Axmed Askar baan kala wareegay, wakaa ag jooga. Wax organogram oo sax oo cusbitaalka yaallay lamaan wareegin. Kii aan sameeyeyna ma ansaxsana oo hay-adihii shaqada ku lahaa weli may ansixin. Taasi waxay samaynaysaa kala dambayntii cusbitaalka ee nidaamka ahayd inaanay weli saani u dhisnayn.
Waxa weeyaan dee Yaasiin anaa ka daaweyno, waxa weeyaan labadiiba inkastoonu odayaal nahay, waxa weeyaan ragga odayaasha ugu khibradda badan wasaaradda ayaanu maanta ka mid nahay. Waxa weeyaan cusbitaalkana labadayadu waanu soo qaban. Isagu wakhtiya uu ka adkaa cusbitaalku intan ayuu u dhabaraday uu hayey oo ahayd 2000 iyo wixii ka dambeeyey ilaa muddo dheer. Yaasiin horaan u wada shaqayn, sidaan cishadii horeba u sheegeen la kala wareegaynay. Anugu waxaan ka mas-uulahaa markaa hay-ad la odhan jiray Coobi oo waxaan ka shaqaynayay Boorame iyo Burco. Waxaan fulinayay shaqada cusbitaallada oo isku shaqa ayaanu haynay, seminaaraan isku raacnay, meelo badan baan isku raacnay. Waxaanu ahayn rag colleagues ah oo saaxiib ah oo runtii aan wax dhexdooda ani oon wax dhibaato ah iyo wax cuqdada midna ani oon. Markaa hore aan cusbitaalka joogay, maalmo aan u baahnay uu joogay isaguna Manhal, maalmo aan u baahnay qalab oo qalab cusbitaalka yaalla uu xumaaday, Yaasiin markiiba wuu soo diray. Marar badan oo darame qalab badan oo taageer ah cusbitaalka ayuu soo siiyey. Waxa weeyaan waa oday, waxa weeyaan waa takhasus buu leeyahay, waxa weeyaan waana waaye arag.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, isagoo halkaasina xiriirka ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Waxaan filayaa waa xaalad caadiya oo mar walba dhacdaa. Maanta Askar baa yimid, shalay Yaasiin Askar buu kala wareegay, maanta Askar baa la wareegay, berrina Askar qofunbaa kala wareegaya. Waa xaalad caadi ah. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo agaasimihii hore ee cusbitaalka Doctor Yaasiin oo muddadii sanadka iyo bisha ahayd ee uu ka shaqaynaya cusbitaalka geliyey karti iyo awood wixii uu lahaa sidii uu cusbitaalkaasi servicekiisa kor ugu qaadi lahaa. Run ahaantii habeen iyo maalinba ordayey, wax badanna run ahaantii ka qabtay cusbitaalka oo effort badanna geliyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxa aanan leeyahay sidii Askarba markii uu xilka uu ka degay uu cusbitaalka uga shaqaynayey, Yaasiin waa nin professional oo dhakhtaraho, amba kanunbuu ka shaqayn ama cusbitaal kalunbuu ka shaqayn, amba madax ha noqdo amba yaanu noqonne, ujeeddadu waa in patient loo shaqeeyo, patient unbuu u shaqayn doonaa, khibraddiisa iyo dhakhtarnimadiisunbuu ku shaqaysan doonaa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.